Shirweynihii afraad ee yeelatay dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera, gaar ahaan hoteelka xeebta ku yaalla ee Mansoor. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha ganacsiga ee dekedda Berbera wax kala soo dega iyo maamulka sare ee kastamka Berbera, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, iyo marti sharaf iyo mudan kale oo lagu marti qaaday. Shirweynahani ayaa waxaa lagu doortay hoggaanka 2da sano ee soo socota hogaamin doona dalladani, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdilaahi Maxamed Cawad, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Guuleed Cabdiraxmaan Madar, xogayana waxaa loo doortay Axmed Sanyare. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulkii hore ee dalladani Soofo, oo iyagu ka warramay maraaxilkii ay dalladdu soo martay iyo muddadii ay xilka hayeen waxyaabihii u qabsoomay.
Madashan quruxda badan leh waa shirweynihii afaraad ee dalladda Soofa. Saddex doorasho horaa ka soo dhacay Sofa. Dalladda Sofa baahida loo aasaasay waxay ahayd baahi ka timid dhinaca ganacsatada iyo freight forwardingkaba. Kabacdi asaaskeedaasi waa lagu faa'iiday, saynu wada ognahayba, waxayna midaysay dhammaan ganacsatada dalka Somaliland. Sofa waxaa la aasaasay 2016-kii, ilaa haddana way aasaasan tahay. Afar doorasho ka qabsoomay, tii afraad maanta way inagan u fadhinaa. Isku xidhka waxay mataanaysay markii hore ganacsatada iyo freight forwardingku dowladda iskuma xidhnayn, taana xidhiidh bay u samaysay haddii la idhaa. Waxa kale ka shaqaysay inay midaysnaadaan danaha ganacsatada ee ka shaqeeya dhinaca dekedda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb gashay doorashadaasi ama shirweynahaasi ay dalladda Soofa yeelanaysay, iyagoona ku bogaadiyey doorashadan dimuqraadiga ah ee ay isku doorteen iyo weliba sida ay hawsha u wadaan.
Runtii dalladan Soofa waxyaalo badan bay ganacsiga u haysaa. Waa urur ka kooban dad mas-uuliyiin ah oo ay soo doorteen ganacsatada Somaliland.
Dalladda Soofa annaga ka wasaaradda maaliyad ahaan waa meelaha ugu muhiimsan ee aan wada shaqaynta leenahay. Runtiina la'aanteed dalladda Soofa waxyaabo badan baa wasaaradda maaliyadda iyo khaasatan kastamka Berbera annaga qabyo naga noqon lahaa. Runtiina isbeddel ballaadhan ayay sameeyeen intii dalladda Soofa jirtay.
Run ahaantii waxaynu maraynaa xilli horumarka dalkeennu uu sare u socdo, ganacsatadeennu ay kobac wanaagsan samaynayso, xilli aynu doonayno inaynu gaadhsiino waddamada jaarka adeegeena. Waxaan maanta idinka rajaynayaa inaad doorataan guddi la jaan qaada.
Waanu idin soo dhoweynay. Annagu waxaanu nahay wasaaradda ugu badan ee wada shaqaynta aa leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba waanu idin soo dhoweynaa.
Iyo in la horumariyo adeegyada ay qabtaan shirkaduhu oo hore loo mariyo oo la casriyeeyo, maadaama oo dekeddii isbeddeshay, maadaama oo systemkii isbedelay, maadaama oo xataa dowladda lafteedu ay systematic u guurtay oo ay digital ku shaqaynayso, in iyagana la horumariyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay bixiyaan.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maamuladii kala duwanaa ee halkan soo gaadhsiiyey iyo maamulkii ugu dambeeyey ee maanta xilka wareejinaya, Maxamed Ibraahim, oo sidoo kale si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa inaanu si wacan ula shaqayn doonno maamulka cusub ee aad dooran doontaan.
Mar labaad u mahadnaqayaa dalladda Solfa ee soo jireenka ayaan u mahadnaqayaa xafladdan waxa weeye ay maanta halkan ku qabteen iyo shirweynahan waxa weeyaan.
Maanta waa guul midhodhalkii dalladda Soofa oo aan ka mid ahaa kana mid ahay aasaaskeedii, tacab iyo juhdi badan oo ay dalladdu gashay.
Inaynu si xora u ganacsanno, in qofku cidduu doono uu ka wakiil noqdo. MOU-ga la saxeexay, isbeddelka la doonayo in caalamka lala xidhiidhaa, qalbigiisu waa Berbera. Waxaa loo baahan yahay sida laamiyada Berbera isu beddeleen ee guryaheedu isu beddeleen inay quluubteennu isu beddesho.
Waa nin walowba mas-uuliyadda halkaad ka hayso. Halbowlihii waxaan joognaa goob Somaliland, halkii dhaqaaluhu ka soo baxayey, oo halka cadowgu ku taamayo inaan wada ilaashanno. Waa nin walowba ama gurigaaga ama guriga ku xiga ama guriga aad kiraysatay yaanu noqonin meel cadowga Somaliland kaga soo duulo.
Runtii waa xaflad aad loo soo qaabeeyey oo ay iskugu yimaadeen ganacsatadii reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, wanaaggaa badan ee ka muuqda meesha waan ku faraxsannahay. Runtiina annaga dowlad hoos ahaan ama maamul gobol ahaanba wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa.
Hadday tahay danta caamkaa iyo hadday tahay maaragtay dheganuglaanta ay u dheganugul yihiin howlaha marka ay yimaadaan, runtii waan ku hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntii, maamulka cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan labada sano ee soo socda dalladda Sofa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona dareenkooda cabiray, islamarkaana ballan qaaday inay dalladaasi u hogaamin doonaan si quman, ganacsatadana ay u noqon doonaan kuwo horumariya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiina. Waynu guulaysanay, waxaanaynu rajaynaynaa inaynu halkaa iyo meel ka sarraysa gaadhno doorashada dambe ku xigta tanna. Ilaahay dhammaanteed inoo caafimaad qabno oo horumar gaadhnay Ilaahayna gaadhsiiya, insha Allah.
Inaad noo soo ducaysaan xilka Ilahay nagu asturo, waana mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u qabanqaabiseen, sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen codka. Annagana waxaad naga filaysaan insha Allahu inaan guul gaadhsiino labada sane ee soo socda, insha Allahu.
Runtii dadaal badan oo aad geliseen maanta doorashadaas ilaa wakhtigaa 4tii galmay nagu soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana maanta xilka aadna saarteen Ilaahay noo fududeeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera.